Odayaasha iyo waxgaradka Buuhoodlana waxa ay taageereen go-aanka isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ay kaga soo horjeesteen wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo u furmay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle kasoo diray Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, kaasi oo lagu taageerayay go'aamadii isimada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay kasoo saareen, islamarkaana ay kaga soo horjeesteen wadahadalada u furmay Somaliland iyo Khaatumo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Abshir Ka Horeeye.
Waxa weeye waanu sheegaynaa, waxaadan iga soo gaabin nimanka Caynaba tegay maantii dhowey nama matelaan, mana aanan diranin karto. Meel kastaba ha joogee, taladiisa Dhulbahanta waa isagaale, waana ku filan yahay, cidana tuurta kuma qaadan karto.
Halkan waxaanu ku fadhinaa waxgaradkii gobolka Cayn. Awalan waxaanu taageeraynaa baaqii shalay ay soo jeediyeen isimadu, baaqaa si buuxda yaanu u taageeraynaa. Waxaa kale oo aanu ka soo horjeednaa oo aanu diidanahay wax wada hadalo oo nala ku matelo oo ka dhaca dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaanu warbaahinta iyo dadkana maqlaya u caddaynaynaa talo dhaqanka iyo waxgaradku gobolku leeyahay, qof dibad kaga yimi uusan lahayn. Soomaalidu waxay ku mahmadaa geela ninka hor jooga lagu hordilaa. Taladu halkay taalaayeen nin iska soconaya naguma matelo, shaqana kuma lihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wax badan baanu dadka kor wax ugu sheegnay, hoos wax ugu sheegnay. Mar haddii wixii la qarinayay ay caddaadeen, waxaanu saaka leenahay Ilaahay ow eed la-aan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad, haddaanu nahay odayaashii dhaqanka iyo cuqaasha, haddii isimadii mowqifkoodii ay caddeeyeen, waxaanu ananaka iyo culimaudiinta iyo lingarboodka iyo aqoon-yahanka iyo bulshaweynta, waxaanu annana halkan mowqifka iyaga ku caddaynaynaa wadahadallada ama gudaha ka dhaceen ama dibadha ka dhaceen, cid nagaga mas-uula inaanay jirin.
Waxaan leedahay hadalladii isimadu nooga koreeyeen raggan baanu taageeray. Annada taladu intaa naga weeye, cidna mateli karaysaa ma jirto, annagaa ismatala.
Odayaashiisii cuqaashiisii ay isugu timid ama kulankan waxaanu ugu taageerayaa shirkii isimada ee ka dhacay magaalada Dhumay ee dadkan le waa matalanaa, sidii ay isimadu u sheegeen ee ay u yidhaaheen nama matalaan kuwa Caynaba tegey, annana odayaashii baanu naho, nama matalaan kuwa Caynaba tegey, nama matalaan, wakiil nagama aha, nama matalaan. Shirka Dubay cidda la leeyahay waa aadaysa oo dadkan ay wakiil ka tahayna nama matasho, wakiilla nagama aha.
Hadalkan cuqaasha ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay isimada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Dhumay, halkaasi oo ay kaga soo horjeesteen wadahadalada u bilaabmay Somaliland iyo Khaatumo. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.